Dowladda Soomaaliya naftirkeeda dad caqli leh oo madax oo anaga xil u dhiibana waayo. 5% inaan anaga qaadano, 95% ay ayaga qaataan, waxaas wax macquula maahan.
Soo marka heshiiskan waa heshiis caalami ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkan waxaa ugu jiro waa dan. Dabcanna Soomaaliya mar dhow waxay ku istaagi doontaa lugaheeda.
Maxaa Soomaaliya faa'iida ugu jiro heshiiskii ay Maarso 2024 la gashay dowladda Turkiga ee ku saabsanaa iskaashiga iyo saaminta shidaalka iyo soo saarista khayraadka Soomaaliya? Mise tahay Soomaaliya hadda inay heshiisyada la tilmaamay ee ah faa'iida wadaagga sida hadda loo tilmaamay inay ku qaadato? Soomaaliyana iminka dani mugu jirta heshiiskan oo uu Turkigu 90% la sheegay inuu ku qaadanayo saamiga shidaalka laga qodayo Soomaaliya? Sidayse u arkaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho aragtida ah in Soomaaliya iminka laga soo saaro shidaal, Turkiguna uu qaato faa'iida caynkaas oo kale ah?
Adi arrintaas ma hubtaa 5% inay Soomaaliya qaadayso? Ma hubtaa? Maxaa hubsiinay oo isii haysaa maanta? Waxaas war beenaa u arkaa ane. Dowladda Soomaaliya naftirkeeda dad caqli leh oo madax oo anaga xil u dhiibana waayo. 5% inaan anaga qaadano, 95% ay ayaga qaataan, waxaas wax macquula maahan. Laga yaaba inay naga bataan, 55% ay qaataan, 60%. Taasna normaal waayo, waddamada adduunkay ka dhacdaa. Sacuudiga hadda marka shidaalka loo qodayo arkaysay, maraakiibaa loogu keenay, markii la qoday waa la qaaday, warshado ma haysan, waxba ma haysan. Maraykankaan inta badan qaatay. Taasna normaal waa, faa'iida inay ayaga bataan. Anaga hadda shidaal ma qodan karnaa?
Runtii heshiiskani waa heshiis yacni in muddo ah soo jiray. Dabcan hadda yacni warqadda la wareejinaya ama waxa soo ifbaxay waxaa waaye in ay shirkadda ama hay'adda qodaysa ee Turkiga ay qaadanaysa 90%, halka 10-ka kale 5 ay Soomaalida kusoo noqonaysa, shanna serviceka uu ga'ayso. Dabcan horta heshiiskan waa heshiis international eh, waxaan ku shaqeeyo dhammaan shirkadaha ama organizationka caalamiga ah ee adduunka oo idil. Waan runtii mid yacni dabcan ay ku shaqeeyaan oo ah 90% yacni in muddo kooban ay qaadan doonto Turkiga. Yacni ma aha ilaa abadan ma sii jiri doonto, ilaa iyo waa xad, yacni muddo 2 sanay noqon kartaa, sanaday noqon kartaa, 6 bilooday noqon kartaa. Soo marka heshiiskan waa heshiis caalami ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkan waxaa ugu jiro waa dan. Dabcanna Soomaaliya mar dhow waxay ku istaagi doontaa lugaheeda.
Wallaahi horta niyow, haddii ay tahay mid maxaa la lahaa oo annaga wax noo qaban karto oo annaga wax faa'iido noo tahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Waayo in mar weliba horumar inaan sameyno waddanka oo maxaa la lahaa kor uu sii kaco oo annagana horumar ku tillaabsano waa waxa noo habboon, ma fahanti? Laakiin muhiimadda waxay tahay wax annaga wax ku ool inoo annaga wax noo taraa inay yihiin.
Waxaa leeyahay 90% khayraadkii dalka ayuu Turkigu qaadanayaa sifo sharci darra ah. Arrinkaasi soo culays ma?
Wallaahi way culus tahay, laakiin marxaladda annaga maanta hadda aan taagannahayna in la fiirin waa wax mudan. Waayo waxa hadday meel ku eg yihiin oo annaga aan lagu horumarinayo, maxaa la lahaa, kadibna laga gudbaayo, culays lama ahan ani.
Geesta kale, dhammaan dadka ka hadlay arrintan ayaa waxay bogaadiyeen in iminka la joogo wakhtigii Soomaaliya ay oggolaan lahayd in shidaal ay soo saarato, macnana aysan lahayn in maantay Turkigu uu faa'iido badan ka qaato.
Taas ma aaminsani. Waxaas normaal waa in bini'aadamka oo kala faa'iido, waa wax normaala. Ma jira adiga in wax laguu qabto cid aad dhashay ma jirto, cid aad soo korsatayna ma jirto. Turkiga waa dal horumaray, waa dal inaga weyn. Wax ay noo qabtaan 60% xataa ha qaataan, faa'iido ugu badan ha qaataan, sababtoo annaga waxaa u baahnaa dal hadda soo kobcayaan aan. Markay faa'iido 160 qaataan, marka kale ee soo socoto oo wax u baahano annagaa faa'iidada badan qaadanayna, annagaa shirkada suubsanayn, wax walbana qabsanayn, soo maa?
Wallaahi gabagabadiina waxaa ku baaqayaa kolley wax walba oo waddanka horumar iyo wanaag u ah, maasha Allah, in hore loo qaado.
Dabcan haddaan laga bixin xataa hadda yani meeshiisu iska sii ool lahaa. Waxaan qabaa ani ahaan yani in yani dadka dan ugu jirto, waxaana waa wax muddo kooban socon doono. Dabcan shirkadda ama yani organizationka inoo qodayo waxa uu qaadan doonaa 90%. 90% abadan ilaa weligiis ma uusan qaadan doono. Waa wax muddo koobana, sharciga warqadaynu ku salaysan tahay, wax sii jiri doono ama sii soconayna maaha.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii heshiiskaasi la galay waxaa dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen faa'iidada ugu jiri karta dadka Soomaaliyeed, walow ay dadka qaar muujinayaan walaac. Badisa waxa ay tilmaamayaan ama ay aad u bogaadinayaan in Soomaaliya xilligan la joogo wakhtigii laga soo saari lahaa shidaal.
Waxaa ka socda magaalada Kampala, xarunta dalka Uganda, oo maanta uu ka furmay shir xeer caalamiya, kaasoo wejigiisii koowaad ay ku kulmeen golo wasiiro dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoona maalinka berri a la filayo in halkaasi uu ka furmo shir caalamiya, kaasoo ay isugu imaan doonaan madaxweynayaasha dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo beesha caalamka oo wakiilo ay ka socdaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkaasi shirkaas uu qaybgeli doona.
Waxaa si toosa maanta magaalada Kampala ugu furmay shirka xeerka caalami ee ay markaasi ka qaybgeli doonaan madaxweynayaasha dalalka ciidamada ay ku joogaan Soomaaliya oo maalinimada beri la filayo, iyadoona maanta si hordhac ay isku arkeen wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, oo markaasi shirka uu ku wehelinayay gudoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Ali Yuusuf. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uganda ayaa shirkan soo qabanqaabiyey, iyadoona wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ciidamada ay ka joogaan oo ay ka mid yihiin Uganda, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ay qayb ka ahaayeen, iyadoona guddoomiyaha Midowda Africa halkaasi uu ugu dhageystay wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ciidamada ay ku joogaan sida ay u arkaan in xal loo raadiyo caqabada soo wajahday howlgalka UNSOM ee markaasi mudaxileedkiisii si toos oo uga bilowday gudaha Soomaaliya. Howlgalka UNSOM oo mudaxileedkiisi uu yahay hal sano ayaa siduu u bilowdayba wajahaya xaalad dhaqaale oo la xiriirta sidii markaasi loo heli lahaa dhaqaale ku filan, maadaama Midowda Yurub iyo wakiilada kale ee caalamka sida Maraykanka iyo UK ba ay markaasi sheegeen in aysan keligood kaafin karin, iyadoona loo baahan yahay laga tashado arrintaasi. Taas ayaa keentay in shir heer caalamiya oo iskugu imaanayaan madaxweynayaasha dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalku iyo wakiilada caalamka sida beesha caalamka sida markaasi Maraykanka, UK iyo Midowda Yuruba ay qayb ka ahaadaan. Shirkan ayaa la filayaa in dhaqaale rasmiga loogu ururiyo howlgalkan cusub ee UNSOM, iyadoona markaasi sanadkan aan ku jirno ee 2025-ka howlgalka la filayo in markaasi uu si toosa u bilowdo. Caqabada dhaqaale ee soo wajahday howlgalka UNSOM ayaa ka dhigaysa mid loo baahan yahay in xal loo helo, iyadoona dowladda federaalku ay sheegayso in loo baahan yahay in beesha caalamka iyo saaxiibada taageerada Soomaaliya inay garab ka geystaan arrintaasi. Iyadoo taas laga duulaya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii shalay ahayd halkan oo ah caasimadda Soomaaliya Muqdisho kulan kula qaatay wakiilada Midowda Yurub ee Soomaaliya, isagoona ka codsaday inay dadaal dheer ku bixiyaan sidii xal looga heli lahaa caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay howlgalka cusub ee UNSOM. Warmurtiyada ay soo saareen African Union ayay ku sheegeen in loo baahan yahay in la adkeeyo xiriirka UNSOM iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo adkeeyo, bay dhaheen, meelaha Al-Shabaab laga saaray, iyadoona markaas howlgalku si toosa u bilowdo. Gudoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in Midowda Africa uu dadaal dheer u geli doono si loo xaliyo caqabada dhaqaale ee soo wajahday howlgalkan cusub ee UNSOM, isagoona sheegay saaxiibada caalamka iyo sidoo kale wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya in markaas loogu baahan yahay in dadaal dheer ay ku bixiyaan sidii xal looga heli lahaa arrintaasi, iyadoona uu sheegay inay muhiim tahay xilligan la joogo in ciidamada UNSOM ay helaan qarashaadka saxda ay u baahan yihiin si loo dardargeeyo howlaha ay ka hayaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinka berri ah kaga qaybgeli doona magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda shirka TTC, isagoona soo bandhigi doona istaraatiijiyadda dowladda federaalka ee ku aadan ciidanka UNSOM ee dagaalka dalka ka socda ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii markaasi howlgalka uu qayb ugu noqon lahaa dagaalka dalka ka socda. Si kastaba ahaatee, howlgalka UNSOM ayaa ku bilowday mid caqabad leh, iyadoona markaasi ay howlgalkan ka qaybgelayaan wadamo isdiidan oo ay ka mid yihiin Masar iyo Etoobiya, oo markaasi ciidamo ay kaga qaybgeli doonaan howlgalkan cusub ee UNSOM, walow ciidamada Masaaridu aan weli soo gaarin gudaha Soomaaliya, balse ciidamada Itoobiyaanka ayaa inta badan jooga, iyagoona inta dhiman Etoobiya ay sheegtay inay kusoo dari doonto, iyadoona xusid mudan tahay in ciidamada Itoobiyaanka aan weli lasoo dhammaystirin, balse badankoodu ay horey u joogaan. Kuwii ku joogay magaca ATMISna hadda loo bedelay magaca UNSOM oo sidaasi ay ku howlgalayaan. Howlgalkan oo inta badan abaabulkiisa ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sida u bilowdayba ah mid markaasi xaaladiisa ay tahay mid cakiran, iyadoo si toosana uusan u bilaaban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadda ka howlan sidii uu xal uga heli lahaa arrinkaasi, isagoona sheegay in hadda ay tahay xilli muhiima oo beesha caalamka iyo saaxiibada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay tahay inay garab siiyaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in dalku uu ku socdo howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca ay ka wadaan gobolada dalka qaar ka mid ah, balse ciidamada Midowda Africa ee hadda ku howlgalaya magaca UNSOM aysan qayb ka ahayn howlgalkaasi oo ay ku sugan yihiin halkii ay horey ugu sugnaayeen ee ay daafacyada ugu jireen iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markay heleen xogta ah cadowga inuu gadiid qaraxya kusoo weerarayo difaacyada koowaad ayay dib uga baxeen, ase dhinacyada kale ka mareen difaacyada. Markay xabadda iyo qaraxyada ku bilaabeenna dhinacaha ayay ka mareen cadowga, halkaasay ku baabi'iyeen. Waa deegaan istiraatiiji ah oo dhaca xeebta bariga Shabeellada Dhexe oo waxuu ahaay muhiim u ah ciidanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Hal saac ka hor aa la gebagabiyey dagaalkii.
Inta yaroo farxadka ahaydna duqeymo ayaa xoo ahaa lagu ekeeyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo saaka waa berigii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku wada dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano dagaalkaas ayaynu wax ka weydiin doonaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo xilligan qadka taleefonka toos ugu jiro. Ugu horeyn, afhayeene, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa dagaaladay saaka ka dhacay Wargaadhi.
Waa ku dhow walaalkay. Marka koowaad Ilaahi subxana watacaala ayaa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si sharaf leh, gobonnimo leh ula dagaalamay cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxay ku gaarsiiyeen jab weyn oo ay kasoo kabsan kareen khawaarijta maalmaha soo aadan oo bilaha soo aadan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markay heleen xogta ah cadowga inuu gadiid qaraxya kusoo weerarayo difaacyada koowaad ayay dib uga baxeen, ase dhinacyada kale ka mareen. Difaacyada markay xabadda iyo qaraxyada ku bilaabeenna dhinacaha ayay ka mareen cadowga, halkaasay ku baabi'iyeen. Inta yaroo baxsatana diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka, ayaa duqeeyey. Waxayna ku duqeeyeen deegaan lagu magacaabo Tawfiiq ee hoostaga Masaajid Cali Guduud.
Waa ta marka khasaare hadda ilaa hadda la xaqiijiyey ma jirtaa marka oo xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka?
Tirokooba ku socda, magaalada daadsan yihiin. Sidaasoo kale Tawfiiq oo degmada Masaajid Cali Guduud hoos tagana waa lagu duqeeyey. Markii laisu gegeeyey tirakoobka ayaan soo sheegi doonaa tirada, insha Allah.
Waa ta marka deegaankaasi bal waa deegaan noocee ah oo maanta lagu wada dagaalamo Wargaadhi, dadka is weydiinayaan?
Waa deegaan istaraatiiji ah oo dhaca xeebta bariga Shabeellada Dhexe oo waxuu ahaay muhiim u ah ciidanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Cadowga khawaarijtana waxay u raadinayeen inuu deegaankaas muhiim yahay, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo waxuu ahaay dhiiranaanta ciidanka qaranka ayay ku suurowday inay cadowga ay jabaan oo kaarti ciidan lagu jibiyo.
Waa ta marka marar kala duwan, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, waxaa dhacda in sidaan oo kale subax aroortii lasoo weeraray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Dabcan ilaa hadda cashar ma laga bartay weerarada soo qaadaan Shabaabku?
Dabcan haddaan cashir laga baran, ciidanka aan diyaarsaneyn ayay qaraxyadii dhibaatada ay la birtilmaamaysa lahaayeen. Marka in laga bartayoo ciidamadu ay diyaarsan yihiin, feejigan yihiin, ayay kutusaysaa.
Waa ta marka deegaanka hadda waa sidee marka ee lagu wada dagaalamay, yaase ku sugan?
Deegaanka waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nabad, wax dhibana kama jiraan.
Wax dagaala marka ma socda hadda oo duleedka xitaa ah?
Maya, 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 maya. Hal saaca ka hor aa la gebagabiyey dagaalkii. Inta yaroo farxadka ahaydna duqeymo ayaa xoo ahaa lagu ekeeyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa ta marka ugu dambeyn maxay tahay marka fariinta aad dirayso, maadaama howlgallo kala duwan ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobollada dalka?
Dira waxay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaranka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaad difaacaysaan diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed. Waxaad ka difaacaysaan calooshu shaqaystayaal meelo kale laga soo diray. Ujeedka u dhimanaysaana waxay tahay gobonnimo inay ummadda Soomaaliyeed ku noolaadaan iyo xorriyad. Waxaan leeyahay howlgallada wadiinoo barakaysan hor u sii wada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xogaana la wadaagaan una duceeyaan. Qofka waxa ugu yaroo loogu heli karo waa inaad u duceyso.
Aada waa mahadsanta, afhayeene.
Adigaa walaalkay.
Waa hagaag, kaasna wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Abuukar Macali Maxamed. Sida daawateenna wuxuu nooga warbixinayay dagaalo culus oo saaka waa berigii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi, halkaas oo ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa dadka deegaanku iska caabin xoogan ay isaga sameeyeen, sida uu noo xaqiijiyay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan waxaa ka soconayay howlgallo culus kaasoo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona ay soo tarayeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay gaarayeen guulo kala duwan, sida dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday.